Meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee Luul bannaanku yaalla lama aasayo, lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la hor keeno.
Meeshii ay filinaysay waxaa la qoys ay samaysatay oo ninkaas ay isla noolaayeen, waxay filinaysay noloshii nolol ka wanaagsan inay heshay, laakiin ma dhicin. Wax aan macnaha islaamnimada iyo bini-aadminimada ka baxsan ee la kulantay.
Ilaa iyo hadda lama aasin Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu dab qabadsiiyey seygii iyadu u dhexay. Luul ayaa shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, in ka badan 10 saacadood ayayna meyd tahay. Ninka dilay Luul oo seygeeda ah ilaa iyo hadda lama soo qabanin, welina waa baxsad, laamaha amniga ayaana baadigoob ku haya. Qoyskeeda ayaa dhibaatada ugu badan wajahaya. Luul waxa ay ka tagtay carruur oo ay u dhashay nin kale. Ilaa iyo haddana qoyskeeda waxay raadinayaan cadaaladdii ay u baahnaayeen iyo in lasoo qabto gacan ku-dhiiglihii dilay gabadhooda. Qaar ka mid a qoyska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin gabadhooda ilaa iyo lasoo qaban doono ninka gacan ku-dhiiglaha ah. Waa kuwan qaar ka mid a qoyska oo warbaahinta la hadlay maanta kana hadlay dareenkooda ku aadan geerida gabadhooda iyo sida cadaaladda ay u doonayaan.
Dhacdadii gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed, Luul Cabdicasiis Maxamed, ayada oo nool dab lagu qabtay oo korkeedo dhan la gubay, weliba ay gamaartay, bislaatay, hilibkeedii uu bislaatay. Cidda dhibka u geystayna ay tahay qofkii ay nolosheeda iyo nafteeda ku aamintay, qofkii ay ubadkeedii iyo ilmaheedii ay caloosheeda ugu siday ee ay uurka u lahayd 6da bilood ah, ninkii qabay ee sida sharafta iyo dadnimada leh ay nooga soo doonteen asagii ehelkiisa ee aan siinay ee aan kula xididnay uu gubay, dabka ku qabtay. Ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhibaatada Luul loo geystay waa dhibaato loo geystay qof kasta oo muslim ah, waa dhibaato loo geystay qof kasta oo Soomaali ah, waa dhibaato loo geystay qof kasta oo damiir iyo dadnimo leh meel kastoo adduunka uga joogo. Waan ka tacsiyeynaynaa, waa ka tiiraanyoonaynaa, waana ka xanuunsanaynaa. Fariintan ama kulankan maanta waxaan isugu nimid ama aan saxaafadda u hor nimid inaan ka hadalno musiibada dhibaatada gabadha loo geystay, dhib kale oo ka fool xun kana xanuun badan in weli dadkeedii iyo meydkeedii oo yaalla lagu dulwado. Dhibkaasoo ah in laamihii amniga dowladda iyo dadkii mas'uulka ka ahaa inay dembiilaha gacanta ku soo dhigaan in ay ka aamuseen, inkireen, qariyeen, kuna talagaleen in xaqeeda la duugo. Arrintaasna ma ahan arrin damiirka iyo dadnimada insaaniga ah, bashariyadda iyo islaamnimada midna ku saxsan. Luul xaqeedu ma aha mid qarsoomi kara. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan, meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee Luul bannaanku yaalla lama aasayo, lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la hor keeno. Laamaha amniga dowladda waxaan ku cambaaraynaynaa inay gabeen kaalintii iyo mas'uuliyaddii ka saarnayd cadaalad uhelidda gabadhaas dhibanaha ah, marxuumkaas maantay.
Oo nolosheeda hore u sii wadata, laakiinse ma aysan dhicin taas. Gabadheynii ballanqaadkii iyo wixii uu sameeyey uu ugu baxay. Gabadheeni waxay kala kulantay nin bahal ah oo dadcun ah, si waxooshinimo ah oo bini-aadinimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay, oo hadda farinjeerkaasay ku jirtaa. Baaqeynana shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la aaseynay ilaa ay cadaalad ka hesho, oo qaa'inkaas oo gabadheena saas u dhibaateeyey oo laamaha amniga lagu wareejiyey. Wax kaloo na qanciya ma lahan. Luul gabadh waxay ahayd jaamici ah.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.